In ka badan afar diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa goordhow ka degay deegaanka Raaskambooni. Laakiin muuqaalkan aad arki doonto waa mid aad ku farxi doonto oo aad isleedahay yaa hor istaagi doona wiilashan dhowaan uun dalka dib loogu soo celiyey ee tababarka sare Turkiga kusoo qaatay. Ilaa arag muuqaalka, xitaa diyaaradihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u taagan si ay u qaadaan, oo ma aha diyaarado rayid keliya. Ilaa arag muuqaalka horta in yar.
Ciilkiyo cadhadii la soo maray, gumaysigiinna carcaarshay waa calaf sidii aarwihii.
Waxay ila tahay qof walba oo Soomaali ah oo arka wiilashaas quruxda iyo haybadda iyo qarannimada ay ka muuqato inuu ku farxi doono. Qof walba oo Soomaali ah ayaan ka hadlaya oo jecel Soomaaliya oo nabada oo awood leh oo dowladnimadeeduna ay awoodeysata. Waxaa igu maqaalaa xitaa in ciidamadan qorshuhu uu yahay in la geeyo deegaano dhaca xuduudda dalkaynu uu la wadaago, waa xadbeenaadka Itoobiya ilaa Kenya, oo ay sugi doonaan ammaanka halkaasi. Itoobiya ciidamo fara badan ayay kusoo daldalaysaa halkaasi, laakiin wiilashan ayaa diyaar u ah inay u jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Raaskambooni sidee bay wax u soconayaan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib yaal idinkuna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka qaaday ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada la geynayo deegaanada dhaca xuduud beenaadka oo dalkaynu la wadaago Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada maanta la qaaday ay yihiin ciidamo sare oo tababar sare haysta oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Ciidamadan dhowaan ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markii tababar sare ay kusoo qaateen dalka Turkiga, waana ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, waxaa u dhammaystiran hubkooda iyo saanadooda ciidan, waxaana ay diyaar u yihiin inay mar walbaba ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan dalkooda, amniga xuduudaha ay sugaan, sidoo kalena ay ka hortagaan tallaabo kasta oo sharci darro ah oo uu qaado hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Axmed Madoobe ku eedeeyey in muddo ka badan 13 sano oo Jubbaland uu joogo inaanu hal tuulo ka qabsanin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maanta markii goboladaasi la geeyey ciidanka xoogga dalku si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabna, inuu soo saaray hubkiisii iyo ciidankiisii si uu ula dagaalamo ciidanka xoogga dalka. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Axmed Madoobe dowladda federaalka iyo Al-Shabaab in dowladdu ay u daran tahay, waana eedeyntii ugu cusleed ee loo jeediyo hogaamiyaha Jubbaland dib isugu doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga halka uu xaalku ku dambeyn doono, laakiin khilaafka labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo, iyada oo la filan karo in daqiiqad kasta uu dhaco isku dhac ciidan, inkastoo hadda aanay jirin ilaa iyo iminka wax dagaalaha oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxay wararhay soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.